Kulanti badda wadayaal meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kula soo dhawaada warar iyo xog wixii xilligaan aad yahayno ay ka mid yihiin: Google LLC oo Somaliland dal u aqoonsatay, dibna u saxday xogta Somaliland. Inkastoo khariirada qaar ka mid a gobollada ay weli khaldan tahay, hase yeeshee arrinta ku saabsan in Somaliland ay ku sheegto dal ayaa ah arrin ee guul u ah Somaliland. Xaalad amni oo xasaasiya ayaa ka taagan galbeedka Jumhuuriyadda Somaliland, iyadoo mas-uuliyiin amni oo sarsare oo xukuumadda Somaliland ay saaka ku jarmaadeen gobollada Awdal iyo sidoo kale Salal. Warbixin ayaan idinka haynaa. Etoobiya oo lagu booriyey inay ka faa'iidaysato jidka Maraykanku jeexay ee Venezuela, tallaabana ka qaado keligii taliyaha Eritrea. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan halka kusoo gudbin doonaa daawadayaal, ay ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Aan ku bilownay daawadayaal, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee, shan ruux oo isku qoysa ayaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa dab ka kacay xaafadda oo xaafadooda ku taala 150-ka ee magaalada Hargeysa. Waxaana shantaa qof ay kala ahaayeen hooyo iyo walaasheed iyo saddex caruur ah oo hooyadu dhashay, kuwaasi oo kala ahaa 12 sano, 7 sano iyo 5 sano, dhammaantoodna ahaa hablo. Ciidamada debdemiska Somaliland ayaa sheegay in gurigaasi oo dabku xoog u qabsaday aan qofna laga badbaadin, maadaama dabku ahaa mid aada u xoogan. Runtii waa arrin aad iyo aad runtii u xanuun badan, waxaana tacsi halkan uga dirana ehelka iyo qaraabada iyo qoyska ay ka baxeen, iyagana Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Shirkadda caalamiga ah ee Google, oo ah tan ugu weyn dunida dhinaca mishiinada ee wax laga raadiyo ee search engine-ka iyo adeegyada khariiradeed ee Google Maps, ayaa dib u cusboonaysiisay macluumaadkeeda ay ka bixinayso Jumhuuriyadda Somaliland. Muddooyinkii u dambeeyey Google ayaa bedeshay xog hore oo ku qornayd adeegyadeeda, taasi oo Somaliland ee ku tilmaamaysay maamul aan ee la aqoonsanayn oo hoos taga Soomaaliya, halkaa markii hore markaa la baadho Google laga baadho Somaliland ay ku qornayd inay tahay qaran. Isbeddelkaasi ayaa dhaliyey walaac ballaadhan oo maadaama uu si toosa u saameeyey aragtida caalamiga ah ee ku saabsan Somaliland. Sidoo kale Google Maps ayaa si khaldan ee wax uga bedeshay khariirada Somaliland, iyada oo laga saaray qeybo ka mid a gobollada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Buuhoodle. Arrintaasi oo saameyn ku yeelatay dhinacyada siyaasadda, maamulidda dhulka iyo aqoonsiga caalamiga ah ee Somaliland. Ilo xoogaal ah ayaa sheegay isbedeladaasi ay ka dambeeyeen cadaadis dowladda federaalka Soomaaliya ay saartay shirkadda Google si ay Somaliland ee loogu bedelo maamul goboleed halkii ay ka ahaan lahayd dowlad gaar ah. Hase yeeshee Google ayaa hadda dib u saxday xogta ku qornayd adeegeeda ee Google Search Engine, iyadoo qortay: Somaliland oo si rasmi ah loogu yaqaano Jumhuuriyadda Somaliland waa dal qeyb ahaan la aqoonsan yahay oo ku yaal Geeska Afrika, waxaanay ku taallaa xeebta koonfureed ee gacanka Cadmeed, waxaanay xuduud la leedahay Jabuuti oo dhanka waqooyi ee galbeed ah, Etoobiya oo dhanka koonfur iyo galbeedba ka xigta, halka Soomaaliyana ay ka xigto dhanka bari. Isbeddelkan cusub ayaa imanaya xilli Somaliland ay aqoonsi caalami ah ee ka heshay Israel, taasi oo la rumaysan yahay inay xoojisay mowqifka Somaliland ee dhinaca shirkadaha waaweyn iyo hay-adaha caalamiga. Inkastoo Google Search ay dib u saxday qeexidda Somaliland, haddana Google Maps weli si buuxda uma isixin khariidada, maadaama qeyb ka mid ah ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle weli ay ka maqan yihiin khariidada saxda ah ee dalka. Waxaa la filayaa in khaladkaasina la sixi doono maalmaha soo socda. Ugu dambeyn, Google LLC ayaa hadda haysata awood iyo sabab sharciyadeed oo ay iskaga difaaci karto cadaadis kasta oo uga iman kara Soomaaliya, maadaama Somaliland loo aqoonsan yahay dal jira oo leh dowladnimo shaqaynaysa. Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jumhuuriyadda Somaliland ayaa saaka safar shaqo ee ugu baxay gobollada Awdal iyo Salal, kadib markii galbeedka Somaliland laga soo wariyey xaalad amni oo sii cakirmaysa. Safarka deg dega ah ayaa yimid xilli xaalad colaadeed ay ka taagan tahay galbeedka Somaliland, islamarkaana shalay ee sidaa ay wararku sheegayaan dagaal dhex maray beelo wada dega deegaanada ka tirsan goboladaasi, taasi oo keentay khasaare iyo cabsi amni. Wafdiga wasiirka uu hogaaminaya waxa ee ku wehelinayey wasiirka gaashaandhigga iyo difaaca qaranka, wasiir ku-xigeenka dastuurka, abanduulaha ciidanka qaranka, taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska Somaliland.
Mas-uuliyiintan ayaa la filayaa inay qiimeyn ku sameeyaan xaaladda amni, lala kulmaan madaxda gobolada iyo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka si loo dejiyo xaaladda colaadeed loona adkeeyo amniga guud. Xaaladda amni ee hadda ka taagan ayaa imanaysa iyadoo la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Cali Yuusuf Cali Gurey, uu hore u shaaciyey digniin culus oo ku saabsan dhaqdhaaqyada oo uu ku tilmaamay kuwo ee qorshaysan oo laga wado galbeedka Somaliland. Cali Gurey ayaa sheegay in waxaa halkaasi ka socdaa aanay ahayn muran ee beeleed oo kooban, balse ay jiraan qorshayaal siyaasadeed oo lagu wiiqayo nabadda ee amniga iyo midnimada Somaliland, kuwaasi ay si toosa u wadaan dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti, lana doonaya in halkaasi laga sameeyo maamul goboleed la yidhaahdo Guban State of Somalia. Waxaana arrintaasi si toosa ee ula xidhiidhiya oo u wada Madaxweyne Geele iyo Xasan Sheekh, sida uu Cali Gure sheegay. Sida uu sheegay, bulshada waxa uu lagu mashquuliyey murano iyo u eeg maxalli, halka halista dhabta ay tahay faragelin ballaadhan oo ujeedadeedu tahay in la weeqo xasiloonida gobolada galbeedka Somaliland. Wuxuu carabkaa ku adkeeyey in loo baahan yahay feejignaan qaran, wacyigelin bulsho iyo midnimo buuxda. Gabagabadii, xaaladda ka taagan galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaal, waxay u baahan tahay tallaabooyin deg deg ah oo amni, wadatashi bulsho iyo go'aan qaran si loo sugo nabadda ee loogana hortago cid kasta oo isku dayda inay qalqalgeliso xasiloonida ee gobolada galbeedka Somaliland. Qoraa iyo falanqeeya ka caan ah dalka Itoobiya oo lagu magacaabo Israel Tasfaya ayaa qoraal dheer oo uu ku baahiyey bartiisa Facebooka kaga hadlay isbeddelka degdega ee ka socda siyaasadda caalamka iyo saameynta arrintaasi ku yeelan karto mustaqbalka Bariga Afrika, gaar ahaan Itoobiya. Israel Tasfaya ayaa sheegay in tallaabadaasi military ee Maraykanku qaaday ee uu ka qaaday Venezuela ay muujinayso in dunidu ay kasii durkayso mabdi'ii hore ee sharciga caalamiga ah iyo ixtiraamka madax bannaanida dalalka, islamarkaana ay dib ugu noqonayso siyaasad ku dhisan xoog baa xaq leh. Sida uu tilmaamay, tani waa isbeddel halis ah oo su'aalo waaweyn gelinaysa dalal gobolka oo doonaya inay ilaashadaan danahooga istaraatiijiga. Qoraalkiisa, Israel Tasfaya wuxuu ku dooday ficilka Maraykanku uu abuuri karo green light oo dalalka awoodda leh ku dhiirigelinaya inay adeegsadaan awood military si ay u gaadhaan yoolalkooda qaran. Wuxuu si gaara u xusay in tani ay Itoobiya u soo bandhigayso dood cusub oo ku saabsan helidda marin badeed iyo la tacaalidda waxa uu ku tilmaamay halista amni oo kaga imanaysa xukuumadda Eritrea. Israel Tasfaya ayaa ku adkeeyey in dalka ay ku nool yihiin in ka badan 120 milyan oo qof, islamarkaana aanay lahayn marin badeed, ay taasi tahay arrin taariikh ahaan iyo dhaqaale ahaanba aan cadaalad ahayn. Doodaasi oo uu sheegay inay hadda taageero ee ka helayso isbedelada caalamiga ah ee socda. Wuxuu isweydiiyey sababta Itoobiya, haddii Maraykanku uu danihiisa awood ee uu ku bedeli karo nidaam ka jira Latin America, iyaguna uga waabanayaan inay wax ka qabato arrinta dekedda Casab iyo xukuumadda Asmara. Si kastaba ha ahaatee, Israel Tasfaya waxa uu qiray in fikirkaasi uuna sahlanayn in ficil loo bedelo. Wuxuu ka digay in tallaabo militari oo ay Itoobiya qaada ay keeni karto kharash culus oo militari, mid diblomaasiyadeed iyo cunaqabatayn caalamiya, islamarkaana khilaafku uu isku bedeli karo dhibaato gobolka oo dhan ee saamaysa. Ugu dambeyn, qoraagu waxa uu ku baaqay in Itoobiya, inkastoo ay dunidu u janjeerayso siyaasadda awoodda, ay tahay inay si taxadar leh u dhaqaaqdo, adkayso awooddeeda gudaha, islamarkaana ay dhisto xiriiro istaraatiiji ah oo ay la yeelato quwadaha bariga si ay uga faa'iidaysato fursadaha jira, iyadoo aan gelin ee khatar weyn oo mustaqbalkeeda ah. Qoraalkan ayaa si weyn loogu falanqeeyey baraha bulshada ee Itoobiya, waxaana uu kiciyey dood ballaadhan oo ku saabsan jihada Itoobiya u socoto xilli dunida ay gelayso marxalad cusub oo siyaasadeed oo awooddu ku xoogan tahay. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii wakhtigaan idii hayna intanay ku egyihiin. Waa ku mahadsantihiin daawashadii ku xidhnaanta halkani oo ah Xogta Qarsoon.